Walaalayaal, nabigeennu sal alla alay wasalam tusaalayaal cajab badan buu bixiyey sida waalidka baari loogu noqdo. Maalin dhoweyd baan gaalada waxaan la yaabay, marmarka qaarkood waxaad kuba qosli bay buunbuuniyaan. BBC da maalin dhoweyd waxaan ka akhriyayaa page-keeda, waxay soo qoreen nin la yidhaahdo BBC da Soomaaliga waxay soo qoreen nin adduunku la yaabay baarinimadiisa. Waan ciwaanka markaan arkay baan galoo fiiri is idhi, bal ninkan baarinimadiisa lala yaabay. Haddaan akhriyey waxaa meesha ku qoran waa nin Jayniisa, hooyadii baa agtiisa ku duqowday, maskaxdana way lumisay, isagana waa brofesoroo jaamacad buu dhigaa, isaga keligii baa hooyadii u adeega. Marka jaamacaddii inuu dhigana waa laga rabaa, hooyana gacan ku hayn bay u baahan tahay iyo wehel. Muxuu sameeyaa marka? Subaxdii markuu jaamacadda soo aadayo ayuu soo qaadaa, baabuurkuu ku soo qaadaa, galaaska kursi dambe ayuu fadhiisiiyaa, arday ahaan bay u muuqani. Markuu lecture-kiisa iyo dhammaysto, yacni wax weeye, iyaduna meeshaasuun saa u qallafsanaato oo ardadii la yaaban yihiin oy moodahayaan talo brofesoorradani macallinkiinna yay kor meeraysaa, waa la yaaban yihiin. Markuu dhammaysto hawshiisa ayuu intuu qaaduu haddana baabuur ku qaadaya, guriga ku celinaya. Markaasaa waxay yidhahdeen adduunka dhan baa la yaabay ninkaa baarinimadiisa. Shunuu haada? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma nin hooyadii ku dul shaqaysanahayaa baari ah? Yaa oo duqdii oona caqli lahayn intuu kursi ku fadhiisiiyey ilaa uu muxaadaradiisa iyo hawshiisa ka gudanahaya meeshaa uuna ay tacbaan la ahay, ma ninkaasay leeyihin adduunku ugu baarisan yahay? Marmarka qaarkood waxaa lagaa iibinahaya waxyaalaha rakhiisa ood la yaabayso oo qiimo lahayn baa lagaa iibinaya. Nabigeenna u fiirsada salawaatu rabbi wasalamu caleyh, tusaaluu bixiyey saddexdii nin ee iyagoo socotadaa godka galay ee dhagaxu ku soo dhacay ee iriddii godka uu fadhiisto oo bixi kari waayo ayaa waxaa ka mid ahaa, waxay ku tashadeen, war dhagaxan iskama riixi karno, ilaa inaan ku cararno mooye. Nin walba marka wixii uu sameeyo khayr iyo camal wanaagsan ah, wixii uu xusuusto Ilaahay ha ugu baryo, Allah ugu tawasulo, Ilahay aan barino. Nin iyaga ka mid ah marka Ilaahay wuxuu ku baryey inuu waalidkii baarri u ahaa. Nebigaa warramay salawaatu rabbi waslamu caleyh, warkaa sheegay. Wuxuu leeyahay marka, Rabbiyow, Allow, waxaan lahaan jiray laba waalid oo da'ah oo agtayda ku gaboobay. Dayib, xaasna waan lahaa, carruur yaryarna waan lahaa. Xoolahaan u raaci jiray, xooluhu raacaya. Markaan xoolaha raacoon soo dheelmoon xoolaha soo xareeyo oon caanaha soo liso, labadayda waalid baan u hormarin jiray. Intaanan carruur waxba siinin oo addoommo iyo dadkii kale waxba siinin, waalidkaan siin jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa ila fogaaday daaqii baa ila fogaaday, xoolihii baa ila durkay, geed raadi oo daaq raadi saan islaha baa ila fogaadeen. Xilli dambaan soo xareeyey, caanihii baan soo lisay. Labadii waalidoo waxaan u imid seexday oo iga hor seexday, weelkiina dhiilkiina caanihii buu ku sidaa. Carruurtii oo gaajaysanna meeshanay qaylqaylayaan, aabba caanaana sii, aabba caanaana sii, meeshanay qaylyahay, hoostayday ka dhawaaqayaan. Labada waalid hortood inaan caano cid siiyana naftu waa isiin weyday. Waan la dul istaagay, Rabbiyow, inaan hurdada ka kiciyana naftu waa isiin weydoon toosiyo, yaa hurday ku jiraan, inaan hurdada ka kiciyana naftu waa isiin weyday, inaan hortood cid kale caano siiyana naftu waa isiin weyday. Waan la dul istaagay marka, saan ula taagnaa ula taagnaa habeenkii oo dhan. Xilli dambe markay hurdadoodii dhammaysteen ayay soo kaceen. Markaasaan caanahoodii siiyey, kadib baan carruurtii caana siiyey. Rabbiyow, haddaan arrinta adiga dartaa u sameeyey, Ilaahuw dhagaxan si naga dheh. Yaa war ninka habeenkii oo dhan dhiil caana labadiisa waalid la dul taagnaa, inuu kiciyana diidanoo hurdada ka kiciyo, carruurta inuu hortood caano siiyana u diidan, war ma ninkaasaa baarri ah mise Jayniiska waalidkii ku dul shaqaysanayaa baarri ah? Ya Marka baarinimada amhilada iyo tusaalayaasha nabigeennu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay ka mid tahay. Aan soo gabagabaynaye, asbaabta ugu muhiimsan ee jannada lagu galay ayay ka mid tahay waalidkaa inaad baari u noqoto. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, waan seexday, markaasaan waxaan arkay anigoo jannada ku jiraan is arkay buu nebigu sal alla alay wasalam, waan ku riyooday wey. Fa samictu sawta qaari'in, waxaan maqlay nin wax akhrinaya, qur-aan akhrinaya, sawdkiisaan jannada ka maqlay buui. Markaasaan idhi buuhi, waryuu ahaa ninkani jannada ninkan qur-aanka akhrinaya kee wey? Markaasaa waxaa la yidhi buuhi, Xaarithatu bnu Nucmaan, ninkii la dhihi jiray Xaarithatu bnu Nucmaan ninkii wey, ninkaa jannada ku jiray ee qur-aanka akhrinaya. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kadalika albiru, haa, sidaasuu sameeyaa baarrinnimadu, waalidka loo baarrin noqdo sidaasoo kale yeeshaa. Wa kaana abara annaasi biummihi, hooyadii dadka ugu baarrisan buu ahaan jiray ninkaas Xaaris ibnu Nucmaan. Nebigu marka wuxuu yidhi halkaa waxa keeyoo jannada geliyey waa baarrinimadii hooyadii uu baarri u ahaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, haddii labada waalid ay geeriyoodaan kadib, intay nool yihiin garannay, ixsaan loo sameeyo, waxay rabaan la sameeyo, lagu hadal celinin, yaa hadalkooda la maqloo la ateeco, loo adeego, tayib, hadal qallafsan aan lagu dhihin, waxaaga la siiyo, raallinimadooda la raadiyo, garannay. Tayib, way dhinteen. Markay dhinteen kadib baarrinimadii ma go'aysaa? Maya. Waalidkaa markuu dhinto xataa kadib baarrinimuu kaa rabaa. See baarri loogu noqdaa? Waxaa loogu noqdaa, baarrinimo loogu noqdaa, waalidkaa dadkii ay is yaqaaneenee saaxiibbadii ahaa ama qaraabadiisii xidhiidhi, wanaag u samee. Aabbahay bay saaxiib ahaan jireen. Nabigeenna sal alla alay wasalam waalid iskaba dhaafe, xaaskiisii Khadiija nebigu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu samayn jiray, Khadiija mar horay dhimatay, markuu xoolo qasho Khadiijo saaxiibbadeed waxa looga geeyey buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, Khadiijo saaxiibbadeed. Waalid maxaad mooddaa marka? Cabdullaahi bnu Diinaar taabiciga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinaya Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, nin reer baadiye baa u yimid buu yidhi, isagoo jid haya. Cabdullahi bni Cumar waa saxaabi, ayaa waxaa ka hor yimid nin reer baadiye ah. Fa sallama calayhi Cabdullah, Cabdullahi bni Cumar baa marka salaamay, assalaamu calaykum, waa nin reer baadiye ah. Markuu salaamay kadib dameer uu watay Cabdullaahi intuu uga degay buu saaray, warbal dameerkan fuul buu yidhi. Cimaamada Cabdullaahi madaxa ugu duubnayd intuu soo furay ayuu ninkii reer baadiyaha ku wareejiyey, dameerkii iyo cimaamaddiiba waa wada siiyey. Cabdullaahi ibnu Diinaar oo ardaygiisii oo la socday baa wuxuu ku yidhi, aslaxaka allaah, innahum alacraab wa innahum yardawna bilyasiir. War Ibni Cumar, Allah ku hagaajiyee, dadkan aad wax siinaysa ninkan waa reebaadiye, reebaadiyena wax yar baaba ku filanba, in yar haddaad siin lahayd xataa waa iska qanci lahaa. Maxay tahay dameerkii baad siisay, cimaamaddii baad ugu dartay, maxay tahay waxaan wax yar baaba ku filaan lahay. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi, inna abaa haada kaana wuddan licumar ibni Khadaab, kan aabbihii ayaa aabbahay Cumar yay saaxiibba ahaayeen isjeclaan jireen. Nebi Maxamed baanan ka maqlay buu yidhi sal alla alay waslam isagoo leh, inna abara albiri silatu alwaalidi ahla wuddi abiihi. Baarinimada midda ugu baarisan waxa weeye inuu ruuxu xidhiidhiyo dadkii aabbihii jeclaa. Marka aabbahay Cumar baa jeclaan jiray buui, aabbihii aabbahay baa saaxiibbo ah isjeclaa. Halkaasuu marka ka dugsanaya, soo maaret, aabbihii buu baarinimo ugu samaynayaa wiilkan duqu dhalay inuu muxuu ahaaye waxaa siiyo. Marka dadkii aabba ay saaxiibbo ahaayeen, hooye ay saaxiibbo ahaayeen, inaad ixsaan u samayso. Waxaa ka mid a inaad u ducayso labada waalid, oo waladin saalixin yadcuu lah, markay dhinteen kadib inaad u ducayso, baarinimaday ka mid tahay oodan halmaamin. Waxaa ka mid a labada waalid inaad wax u sadaqayso. Cabdillahi bni Cabbaas xadiidku warinaya, nin baa nabiga wuxuu ku rasuulka Ilaahay, hooyaday way dhimatay, waxna ma dardaarmin, ma anfacayaa inaan wax ka sadaqeeyo markay dhimatay kadib? Haabuu nabigu uri sal lla lay sl, hooyadaa ka sadaqee, ceel u qod, masaajid wax ugu dar, sadaqa u bixi.
Waxay ka mid tahay markay dhinteen kadib baarinimada loo samayn karayo. Waxaa ka mid ah inaad ka soonto haddii soon lagu lahaa. Waxaa ka mid ah inaad ka xajido, ka cumrayso. Xadiidka Burayda tilmaamaya, wuxuu leeyahay anigoo nebiga ag fadhiya sal alla alay wasalam ayaa haweenay u timid. Waxay ku tihi: Rasuulka Ilaahi ow, innii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa innaha maatat. Hooyaday waxaan ku sadaqaystay addoon baan siiyey, hooyadayna waa dhimatay, addoontii dib ma u dhaxli karaa? Nabigu wuxuu ku yidhi: wajaba ajruki waraddaha calayki almiiraas. Ajirkii hooyadaa inaad ku sadaqaysatay horta waad heshay, mar labaadna addoontii aad baxsatay dhaxal baa kugu soo celiyey, waad dhaxli kartaa. Su'aal kale weydiiso, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innahu kaana calayha sawmu shahrin afa asuumu canha? Bil soon aa lagu lahaa hooyaday, ma ka soomaa? Nebigu wuxuu uhi: ka soon, suumii canha. Haddana su'aal kale weydiisay, waxay ku tidhi: innaha lam taxuja qatu, weligeed maysan xajiyin, afa axuju canha, ma ka xajiya rasuulka ilaahayow? Xujii canha buu nabi sal ly, ka xaji hooyada. Soo ma artaan? Marka soonkii lagu lahaa inaad ka xajido, inaad ka cumrayso, inaad ka sadaqayso, wahaakada. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, labada waalid xaqooda lama gudi karo. Yaa ilmuhu waalidka xaqiisa ma, si kasta hadduu u dadaalo, xaqa waalidka ma gudi kartid. Yaa waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Burda, wuxuu yidhi: aabbahay Abuu Muusa Alashcari baan maqlay, nin baa u yimid. Wuxuu yidhi Abu Burda: haa, waxaan joogay buuhi Cabdullaahi bni Cumar oo nin u yimid. Ninku waa ree Yamaneed, Kacbaduu dawaafaya, hooyadiina dhabarku ku wadaa, hooyadii iyuu Kacbada la dawaafaya, tunkiisay saaran tahay, halkanuu ku wadaa, Kacbadana waa dawaafinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, gabay buu tirinayaa tix yar, wuxuu leeyahay: innii laha baciiruha almudallalu in udcirat rikaabuha lam udcari. Ya waxaan ahay buu leeyahay gaadiidkeedii laylyanaa, yaa geela iyo rarka saaran haddii la argixiyo marmarka qaarkood uu boodo, anigu la boodi maayo, taasuu leeyahay. Yacni waalidka ratiga saaran ama faraska saaran soo marmarka qaarkood intuu boodo ma dhibaatoodo, wuxuu leeyahay anigu marna la boodi maayo, yaa waana laylyana, saasuu ku gabyaya. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumarow, su'aaluu weydiiyey, su'aaluu weydiiye, wuxuu ku yidhi: Ibnu Cumarow, aturaanii jazaytuhaa, duqdan aan ratiga laylyan u ah tunka aan ku sidan Kacbada dawaafinayo, ma kula tahay abaalkeedii inaan guday? Abaalkeedii ma guday buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laa walaa bisafratin waaxida, iska dhaaf inaad guddee, hal mar oy naxday oy neefi ka soo boodday, naxdintay naxday, halkaa mar xataa ma gudi kartid buu ku yidhi. Yaa maanta haddaad tunka ku sido, hal mar oo ay kaa naxday ama ay naxday oo ay neef tuurtay, halkaa mar xataa xaqeeda ma gudi kartid buu ku yidhi. Marka waxa weeye waxoogaa yar baad samaysay, waa yaro dadaashay, markaasaa shaydaan wuxuu kaa dhaadhiciyey, wallaahi waxa weeye wixii lagugu lahaa waad iska bixisay, bilaash baa lagu daba socdaa, ma gudi kartid, waa inaad daba joogto. Marka gabagabadiisu wax weeyaan walaalayaal, waalidka ha laga dadaalo oo baarinimo ha loo sameeyo oo ixsaan ha loo sameeyo oo janno ha laga kasbado oo diinteennu say u qadarisay. Alxamdulilah, haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga ah, aad baa looga dadaalaa waalidiinta, laakiin waa mudan tahay runtii mar walba in la isku baraarujiyo waalidiinta, khaasatan luqadda adag waa in laga ilaaliyo. Qiso cajiiba ayaa waxaa keenay ninka la yidhaahdo Lalakaayi, alimaam Lalakaayi, kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca buu qiso cajiiba ku keenay. Nin la yidhahdo Alcawaam ibnu Xawshab ayaa wuxuu leeyahay, xaafad baan mar soo degay buuhi. Xaafaddaa aan soo degay, socotuu ahaa marka xaafad buu soo degay. Xaafadda agteeda ama dhinaceeda waxaa ku yaalla buu yidhi qubuur baa ku taalla. Qubuurta iyadaa markii casarkii la gaadho, qabri ka mid ah ayaa intuu kala dilaaco ayaa waxaa ka soo baxaya madax dameer, madax dameer ayaa qabriga ka soo baxaya buuhi. Casar kasta markii la gaadho ayuu qabrigu kala dilaacayaa, madax dameer baa fudh ka soo dhahaya.
Xagga dambena bini aadam buu ka yahay, madaxuna waa madaxa dameer. Wax noocaasaa ka soo baxaya. Saddex goor buu marka sida dameerka u ciyaya, waa intuu qayliyo buu qabriga ku noqonaya.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.